Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan xarunta dayacatirka kutubta ee magaalada Hargeysa oo xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa gaadhsiisay 1000 kitaab oo Qur-aanka Kariimka oo ay ugu talagaleen inay da'yarta iyo dadka kale ee waaweyn ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay kor u soo qaadaan barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhammaantiin daawasho wacan oo wanaagsan.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala kutubka Qur'aanka waxa la isu qaybiyo oo la isugu yeedho wixii ugu fadliga badnaa maanta ayaynu isugu yeedhnay, waa kutubta Qur'aanka ah. Marar badan waxaynu isugu yeedhnaa waxyaalo liita oo adduunye ah aan waxtar badan xataa inoo lahayn, dabeetana aad baynu ugu degdegnaa, waynu soo yaacnaa. Saakana waxaan arkaya tabcaan badan baa waxoogaa dadka barh ka yar muuqday. Marka insha Allahu tacaala waa diintii Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey oo adduunkanba uu ku taagnaa weeyaan. Kutubtii Qur'aanka ahayd markaa ee sidaa u fadliga badnayd ayaynu maanta isugu yeedhnay. Ayadiin markaa waxa weeyaan maanta hadiyad ahaan aynu u qaadanaynaa innaga iyo ubadkeenna yaryariba. Waxaynu isku baraarujinaynaa oo kale kutubta Qur'aanka ah in aad loo ilaaliyo oo sidaynu kabaheenna iyo maryaheenna aynu ilaalinayno oo marka aynuga ilaalino dayac iyo uskag iyo jeexitaan, kutubta inaynu u ilaalino. Ubadka yaryar ee waxa weeyaan aan caqliga ahayna carruurta ah laguma hadlayn karo. Intaad u dhiibto ayuu siduu u silcinayo, maalinba xaashi uu tuurayo, marka dambe waxaa soo hadhaya afar xaashiyadood, afartii buu dabeetana sii tuuraya. Haddana wax dabagala markaa lagu samayn maayo. Waxaa ka dhacaya markaa oo ka imanaya ciqaab ayaa ka imanaya. Waana waxyaalaha inoogu wacan in fara badan oo khilaaf muslimiinta dhexdeeda ah iyo roob la'aan iyo waxa weeye dhibaatooyin badan oo dhacaysa. Kutubta Qur'aanka markaa waxaa la doonayaa in qasdi iyo hami loo yeesho ayaa la doonayaa oo iyo jacayl oo la isku baraarujiyo. Waxaan isku baraarujinaynaa markaa kutubta in la ilaaliyo. Waxaa xaataa jirta buugaagta waxaanu ku dhignaa Qur'aan baanu ku dhignaa oonu ubadka yar ugu dhignaa buugaagtaa. Dabeetana maalinba siday xaashi u soo jarayaan ayaa maalinta dambe buuggii uu dhammaanaya. Warqadihii Qur'aanka lagu qoray mooji, suryada aad martaba iyo meesha qashinqubta aad tagtaba dhowr xaashiyadood ayaa yaallo oo Qur'aana. Markaa meeshaas waxa weeyaan waa lagu gaaloobaa ayaa la idhahdaa, oo kutubta xaashi Qur'aanka ka mid ah ood fududaysato diinta Islaamka ayaa lagaga baxaa baa la idhahdaa. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu ku baraarugsanaano oo sida hugeenna aynu u ilaalinayno kitaabada aynu u ilaalino insha Allahu tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa markaa qoladan kitaabta inoo keentay ee ku mashquulsan ee shaqadoodiiba ay noqotay kutubta inay ka shaqeeyaan oy ururiyaan oy kudaafadaha ka soo guraan oy xaafadaha ka soo guraan oy lacag geliyaan. Waynu u mahad celinaynaa. Ilaahay bay ajri ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Innaguna waynu ka guddoominaynaa insha Allahu tacaala. Gacmo furan ayaynu kusoo dhaweysanaynaa, kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan ayaynu kaga guddoominaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu isku baraarujinaynaa kutubta googo'an, wax allaalo wixii xaashiya googo'an ee kutub googo'an in la keeno masaajidka insha Allahu tacaala. Annaga ayaa bacaha ku ururinayna, meel baan isugu geynaynaa, kabacdi saasaana loogula wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Marar badan waxaa dhacda inaanu meelahan waa wada gud masaajidka hareerihiisu, mar kasta waxaanu gubnaa intaasoo bacood oo kitaaba ayaanu gubnaa. Markaa insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa kitaabta Qur'aanka inaynu aad u ilaalino, weyse qabna aynu ku ilaalino, maxabo iyo kalgacaylna aynu yeelano insha Allahu tacaala. Kutubtii ayaynu qaybsanaa insha Allahu tacaala. Imaka dadka waaweyn baynu ku bilaabaynaa, ubadkaynu ku xigsanayna, markaa wuu inaga badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa la bilaabaya qaybintii hooyooyinka. Ardayda hooyada waxaan la faraynaa inay maaragtay hooyooyinku waxa weeyaan kuwa la rabo inay iyagu kitaabka ilaaliyaan. Caruurtu maaragtay waxba ma ilaalin karto. Qofka la doonayo inuu maaragtay ku intibaahiyo, inuu maaragtay u sheego, uu ka dhaadhiciyo waa idinka haweenkiiw. Ardayda yaryari.
Garan maayaan maaragtay kitaabkan dhowra, laakiin waa inaad ka dhaadhicisaan ood bartaan. Ilmuhu wixii la baro kolka dambe wuu iska baranayaa. Kolkaas saasaan ku soconaynaa. Waxay bilaabeen kolkii hore intaana la yidhahdo. Mar dambe la hadli doonaa.
Raxiim. Jamciyadda waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan baan hawada u marinayna. Jamciyadda noo keentay kitaabyada aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaan fara badan ka siiyo. Annagana Ilaahay anagu anfaco, kuwii wax weelaye maxay eeday kitaabka Qur-aanka wax ku qabsadaa naga dhigo, haa, ee xanaaniyo hagaajiya Allah naga dhigo. Idinkana Allah idinka abaalmariyo oo idinku abaaliyo Ilaahay. Maxay eeday, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Culimmada noo keentay diintii Ilaahay oo socota, kutubta Qur-aanka ah iyo nadaafadda intay noo keeneen aanu nagu baraarujiyey ayaannu ku mahadnaqaynaa. Allana ha u siyaadiyo.
Digaale wadaadada noo keenay kutubta ee dadka ku caawiyey, dumarka iyo ragga iyo carruurta, Ilaahay waan Ilaahay ha ku anfaco biidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo kutubtaa ay keeneen. Annaguna insha Allah dee sidii loogu talagalay ayaanu u akhrisan.
Yaashii mas-uuliyiinta xaafadda Digaale, waxaannu u mahad celinaynaa culimmada noo keentay kutubta diintii Ilaahay oo lugaynaysa oo noo timi oo nalagu keenay gurigayagii. Culimmada waannu mahad celinaynaa.
Afka xaafadda Digaale oo guddoomiyaha xaafadda Digaalana ah, culimmada noo keentay kutubta faraha badan leh ee rag iyo dumarba deeqsiisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waanaanu mahadnaqanaa, waanaanu soo dhowaynaynaa. Wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay soo dejiyey, wixii ugu wanaagsanaa ayay noo keeneen maanta. Ilaahay khayr ha ka siiyo, waanaanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
100% waxaynu u baahnay kutubta diinigaa ee inoo keeneen rag iyo dumarba. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Annaguna kutubta ay noo keeneen waannu ku mahadnaqaynaa. Ilaahayna haynagu anfaca dhammaanteenba.
Odayaasha magaalada ayaanu nahay. Shaygii ugu qiimaha badnaa waxa laysa siiyo oo kutubtiiya ayay noo keeneen nimankaasu, inamadaasu. Waannu u ducaynaynaa.
Wana soo gaarsi ya. Magacayga Jamaal Yuusuf Aadan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana nabiyina Maxamed. Mahad iyo karaamo Ilaahay baa leh. Allaha quwadda leh halkaa isugu keenay inagoo nabad qabna ayaa mahad iyo sharaf iyo karaamaba iska leh. Allaha muslimiinta u diray kutubta ay ururiyeen, ay sida sharafta iyo karaamada ku jirta ay ururiyeen, ay aayad iyo aayad isugu geeyeen, ay soo sameeyeen, ay u howlgaleen, maal iyo muruq iyo moodba ay ku bixiyeen, annagana maatadayda yar u keenay ee maanta sidaa sharafta iyo karaamaduba ku jirto, mid waliba wax u baranay, wax loo siiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahaasaa mahad iyo sharafba iska leh. Sharaf iyo mahadda labaadna waxaa iska leh muslimiinta, macallinkayaga, maamulahayaga, intayda isloo howlgashay ayaa sharaf iyo karaamo iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa Alla guddoonsiiye Ilaahay fahansiiyo, in Ilaahay ardaydii annagaba ka dhigo uuna fahansiiyo biidnillaah ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hooyo, idinkuna ilaaliya kutubta oo inoo ilaaliya oo inoo dayactira. Annaguna xaggayga waa ilaalinayna, waa dayactiraynaa. Hooyaduna waxa weeyaan waa hoyga labaad oo muhiimkaba ah, waa hoyga koobaad ee muhiimkaba ah. Marka insha Allah biidnillah annaguna waa la ilaalinaynaa, ardaydana waa wacyi gelinaysaan oo si wacan bay idinkuna wax ugu sheegaysaan. Idinkana Allah idinka jisaaysiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaanu joognaa, haddii aanu ahayn dayactirka kutubta Qur-aanka ah, magaalo Digaal aanu joognaan u qaybinaynaa kutubtii wixii la hagaajiyey ee maalinka maanta si wanaagsan loo dhammaystiray oo la jeldiyey ayaanu u qaybinaynaa. Tiradeeduna waxay gaadhaysa ilaa 500 oo kitaab, yar yar iyo waaweynba waa loo qaybiyey.
Waxaanan dadka faraynaa haddii Ilaah yidhaahdo kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo, guryaha lagu ilaaliyo, madarasadaha lagu ilaaliyo, dukaamada lagu, meel kasta oo uu yaallo kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo ayaa muhiima. Kitaabka Qur-aanka ay waxa weeyaan waa noo dawo. Wax alla wixii aan maanta aan u baahannahay adduunye aakhiraba isagaa laga helaya. Ilaahay halkaasuu inoogu dhammeeyey. Kitaabku wuxuu u baahan yahay ixtiraam badan oo la ixtiraamo, sidii berigii hore ee inta markii laga yaraa la ixtiraami jiray. Maanta meel walba wuu daadsan yahay, si safarka dibadaha waa laga keenaa, yacni magaaladu way buuxdaa. Kolkaa waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo weeyaan, si fiican in loo ilaaliyo weeyi. Karaamada saasaa lagaga helayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa abaar ina haysta iyo maanta dhibaato wixiina haysta isagaa naga faydaya haddii Ilaah yidhaahdo. Qur-aanku isaga maanta ninkii qabsadaa ma qadayo, ninkii qabsadaa ma qadayo Qur-aanka. Qur-aanka ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkana joognaa waxa weeyaan kaamka magaala Digaale ee magaalada Hargeysa ka mid ah. Waxaanu soo gaadhsiinay kutub ku dhow 1000 kitaab ku dhow ayaanu soo gaadhsiinay. Mar kastaba sidii la nooga bartay aananu u qaybino dadka danyartaa ee kaamamka magaalada Hargeysa ka mid ah, oo aan sanadadii horena magarasa u soo qaybinay magaalo kaamo fara badan ayaanu soo gaadhsiinay halkan si aanu uga bedelno kutubtii googoday ee ka dayacnayd ee guryaha taalayna. Way noo dhiibeenoo way keeneen, si fiican oo diiranna way noo soo dhoweeyeen. Kutubtiina waanu u qaybinay si ay bisha Rabadaan uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu ugu soo gaadhsiinay kutubta. Sanad kastana hadduu Ilahay yidhahdo waxaanu ballan qaadinay hadduu Ilahay yidhaahdo insha Allah inaanu soo gaadhsiinay intaa in leeg, ooanu ugu talagelgeli doonno sanad kastaba inaanu kutubtaasi aanu soo dayactiri doonno oonu jaldigu soo samayn doonno si ayna u kala goyn oo kitaabka Ilaahay loo ilaaliyo, xashiishkana suuna u raacin, oo aanu adkaynay oonu kutubtii keennay. Halkan waxaa jooga guddoomiyii, halkanna waxaa jooga sheekhii, culimadii iyo guddidii magarasa xarunta dayactirka iyo daryeelka, iyaguna way taagan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaanu mar walbaan u taagannahay inaannu kitaabka Ilaahay ilaalino, inaannu kitaabka Ilaahay kor u qaadno, inaannu dadka danyartaa ee kitaabka aan soo gaadhayn xarumaha iyo goobaha lagu dayactira aan soo gaadhayn inaannu soo gaadhsiinno kutubtii oonu soo samaynay oonu soo hagaajinay oo aanu dhagka soo dhignay ayaannu u keennay. Wabilaahi towfiiq. Adna mahadnaqayo shukriga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan u mahad celinayaa qoladan kitaabada saaka noo keentay ee noo qaybisay ee daryeelka kutubta Qur'aanka Kariimka ah. Waan u mahadnaqayaa, ajir iyo xasanaad Rabbi ha ka siiyo ayaga iyo intii kale ee waxa weeyaan ku garab qabatay ee ku gacan qabatayba ee dhaqaalaha la bixisayba. Insha Allahu tacaala aad baan ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu isku dayi doonaa biidni Illaahi tacaala inaannu xifdino kutubtaa, aanu ilaalinno, aanu inta tamartayadaa wax weeyaan aanu ku dadaalno ayaanu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Marka kutub badan ayaa saaka naloo keenay, aad u fara badan oo dadkii waaweynaa iyo carruurtiiba deeqday. Waxaanu ka rajaynana insha Allahu tacaala mar kasta kutubta in naloo keeno biidni Illaahi tacaala. Saa ayaanu ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Intan keentay iyo inta kale waxa weeyaan dhaqaale la bixisayba ajir iyo xasanaad Rabbi ha siiyo ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
Waa laga hadlaya, waa la sheegay maaragtay wax kutubtaan keennay tiradeediiyo intay tahayba waa la sheegay. Ardaydaa muuqanaysa halkaa maaragta watay hore loo qabtay oo maaragtay loo qaybinayaa. Waxaa la faraynaa ardayda iyo hooyooyinka. Waxa weeyaan kitaabkani waxa weeyaan waa kalaamullaahi, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Ardayay, kitaabka waa inaad dhuurtaan. Haddii maaragtay aad dhowri weydaan waa maaragtay calaama idinka helaysa. Kitaabka ha googoynina oo maaragtay aad u ilaaliya, waa hadalkii Ilaahay. Hooyooyinka waxaan maaragtay u sheegaynaa, haa, hooyooyinku waa inay carruurta ku kantaroolaan oo ku waaniyaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan kitaabka sidaa maaha, sidaa ha u rogin, sidan ha u rogin, saa u rog, siduu ku toosan yahay maaragtay waa inay u sheegaan. Waxaan idinka rajaynaynaa sheekha maaragtay masaajidka iyo dadka ku akhrisanaya masaajidka qudhoodu maaragtay kutub maaragtay waxa sii maaragtay ihmaalay maaragtay waxweeyaan. Kolkaa kitaabkan ha loo dadaalo, yar iyo weynba kitaabka dhowristiisa ha loo dadaalo. Haddii kalese maaragtay cuquba inagaga imanaysa.
Oo waa hadalkii Ilaahay, kalaamullaahi weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beeshuu noo soo hagaajiyey. Waxaa maraya halata xadiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kutubtii gogo'aanada waa nagala celiyey, qaar fiican oo jiljiisan baana loo keenay. Culimmadu wallahi wax badan fiican bay noo tartay.
Saaka dareenkaaga iyo?
Aad iyo aad baan u faraxsanoo wax ka weynba ma jira kitaabka Qur-aanka. Aad iyo aad baan intii bixisay iyo intii soo hagaajisayba aad iyo aad baan ugu ducaynay.
Ee muddada dheer u soo samray ee halkaasi carruurta bara ee 24-ka saacadood taagan, waxaanu ku soo dhowaynaynaa walaalkay oo ah macallinka ugu wanaagsan ee ka shaqeeya magarasa markiskan ayaanu ku soo dhowaynaynaa, kelmadiisa ka dhiibanaya maanta qaybinta kutubta dayacatirka ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kitaabo dayactiran oo wanaagsan aad noo keenteen, waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna xarunta kitaabada dayactirka hambalyaan leenahay, maasha Allah baan leenahay.
Oo u baahan magaranaysa in dib loo asturo oo loo dayactiro ayay u baahan yihiin. Waana kutubtii guryaha taallay ay soo googoday aan kasoo dhex ururina magaranaysa. Waxaanu ugu bedelay kutubtii aanu soo samaynay ayaanu siinay, oo u adiga arkasiin inaanu kutubtii oo dhan kasoo ururinay. Sidaasoo kale ayaanu uga shaqaynaa xaafadaha iyo guryaha iyo masaajidada iyo madaariista, saasaanu uga ururinaa kutubtan. Dib baa loo dayactiri doonaa, dib baa loo hagaajin doonaa, kadibna waxaa lagu soo celin doonaa dhulka u baahan ayaa la geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale ayaanu mar kastaba uga soo ururinaa magaranaysaayeen masaajidada iyo xaafadahaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay kitaabkii raacayay weeyaan amba iskaroga xashiishka raacayay ee meelaha ku dhacayay oo ay soo uriyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadka xaafadda iyo dumarkuba iyo mucalimiintuba. Waxaanu leenahay cid kastoo kitaabka Ilaahay ka qayb qaadatay oo wax ku darsatay amba xoog ku darsatay amba maal ku darsatayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu rido ayaanu kusoo gabagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Walaalayaal, waad arkaysaan kutubtii sida loogu cabeeyey halkaas. Waa kutubtii googo'dayd weeyaan. Dharka yaga dharka nin waliba aqalkiisa waxa yaalla kabadh dhar kaaweedaysan ay ku maanta ay ku jiraan oo kaaweedda la ilaalinayo. Kolkaa kitaabkii Qur'aankaana inuu meel walba saa u daadsanaada waa xaaraan weeyaan. Kitaabkaa ha la ilaaliyo. Waxaanu dadka faraynaa in kitaabkaa la ilaaliyo oo sharaftiisa sare loo qaado, oo maanta meel gudaafadda xitaa tagaan, gudaafadda xashiishka raacda kutubta, googu wuxuu raacaa gudaafadda. Walaalayaal, kutubta kitaabka Qur'aanka ha la ilaaliyo, kitaabka Qur'aanka ha ilaaliyo. Ictiraafkaan maanta Somaliland u doonaynaa kaalkaasuu ku jiraa, kaasaa laga helayaa oo xaqiiqo ah. Kitaabka ha loo soo jeesto, haddii culimo la yahay, haddii maalinkan maanta rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, kitaabka Qur'aanka inaannu ixtiraamno onu sare u qaadno ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala noogu naxariisanaya. Walaalayaal, ha la dadaalo, kitaabka ha la ilaaliyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabeynay barnaamijkaasi ku saabsanaa xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland, gaar ahaana xafiiska magaalada Hargeysa oo xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa gaadhsiisay 1000 kitaab oo Qur-aanka Kariimka oo ay ugu talagaleen inay da'yarta iyo dadka kale ee waaweyn ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay kor u soo qaadaan barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan mid lamida intaynu dib iskugu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.